Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada. Kadibna isugan keena Ramadaan mubaarak. Allah ayaa mahad leh ina soo gaarsiiyey Ramadaanka. Dad badan baan ka faa'iidaysan, Ilaahay haynaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta kulligeenba insha Allahu tacaala. Sheekadeennan aynu kusii soconno waa dabayaaqadii ugu dambeysay. Waxay inoo maraysay ninkii Carab ahaa oo dabadda ka yimi oo cirkaa isla maraya oo qori sita oo maxkamaddii inta galay walaalkiisii booliska ahaa yimi, kadibna dee nin askar loo kala garan waayo 20 iyo 10 wata babababa sheeradaa lagu tuuray. Halkaas marka qayla waxaa ka dhacday, qayla gardhaweysay. Sheekadu halkaas inoo maraysay. Waa la xiray marka islaantii. Markii ninkii la xiray oo weliba uu yiri ha la xiro oo saldhiggii inta la geeyey lagu tuuray, qorigiina dee laga qaad, yaa halkaa waxaa ka dhacday islaantii inay marka alalaasto, qayliso oo ummaddii oo dhan, dad baa jooga, bini aadan baa jooga, ummaddii o dhan bay isu timi. Ninka baa lala hadlay, madax baa joogta kale. Sabab baa la yidhi, maxaa nimankaan ku xirxiratay? Kani kanuu dili lahaa, kana anuu idili lahaa. Muxuu kugu dili lahaa adigu? Calaa kulli xaal ninkaa soo daa baa la yidhi. Dhaqaalu sitaa ninkaa marka, laakiin hadduu xataa dhaqaalo ku bixin lahaa, cidduu dhaqaalaha ku bixin lahaa waa ninkan, waa isagii baa wax xiraya. Almuhim, dad baa soo gurmaday, waa laysu yimi, shir baa laysugu keenay. Maxaa ku haystaa? Kiina waa la soo daayay. Maxaa ku haystaa baa layidhi. Wuxuu waxaan ku haystaa dhulkaas hooyaday baa iskale, aabahay shaqo kuma lahayn, nimankaani baadiyey jireen, wax ay magaalo ka ogaayeen ma jirto. Kanina waaba tuug qaadka fekeraya, dhul hooyadii lahayd oo ummadoo dhammi markhaanti ka tahay oo sabloogadeedu iyadu ku qoran tahay oo hantideedu iyadu ku qoran tahay iyo wuxuu rabaa inuu dhaco. Halkaa waxaan uga imi, run baa idiin sheegayaa, labadaa nin inaa islaantaa ka dilo, wax kalaba uma imaan. Yaa Yurub waxaan uga imi labadaa inaan ka dilo si islaantaas ay u noolaato. Nimankii waaba yaabeen. Koomay gashay, sakaraad bay noqotay, intaasoo sano gurigeeda ka haystay. Muxuu ku haystay? Adigu uun nimankii waxaa la yidhi dib baan isugu noqonaynaa. Isagiina rag odayaalaa kaxeeyey. Waxaa la yidhi niyow shaydaanka iska naar, steji, nimankan walaalahaa weeye, walaalkuu bedel heli maysid, waa kan. Adigu uun cabaar baa isagii la maslaxeeyey. Maamadii baa lagu daray, hooyadiis iyo dadkii, adigu uun walaalihiisii kale iyo ummaddu way isu wada yimaadeen. Waxaa la isku waafaqay magaalo waa madal, inta joogtaana waa markhaanti. Labadaas wiil guryahaas inaysan shaqo ku lahayn. Islaantu markii loo caddeeyey oo dee wiilkii waa joogaa, iyagiina ay yidhaahdeen islaamihii nimankan walaalahood kale ummadoo dhamm ay isu timi, waxaasoo kharasha waxa bixinaya ninkii Carab ahaa oo dadkao dhan isu keenay. Dhammaan markay wada xaqiijiyeen hantidaa inay maamadu leedahay, bay maxkamadda tagtay. Markay maxkamadda tagtay marka wuxuu galay kii xirnaa oo midkii xirnaa in diyadii iyo dhibaataduu geystay, diyadii iyo wixii inuu bixiyo. Ninkan kii xirnaa marka jeelkiibu wuxuu ku noqday nin Ilaahay yaqaano, salaadiisa tukado oo tafsiir buu ku bartay. Meeshuu ku xirnaa buuba tafsiirka ka raacdaaba, jeelkii buuba tafsiir. Nin shiikhaa la xiran, kitaab baaba saa loogu dareeriyaa, waaba laga jecel yahay. Nin shiikhaa la xiray, ninkii shiikha ahaa jeelkii macallin buu ka noqday. Almuhim, dowladdu waa sii daysay ciddii markaa haysatay, dowladdii inaan dhihin way sii daayeen, laakiin Shaqaalaa ka tahay baabaa la yidhi, lacag baa lagugu siinaya dadkan. Isaga laftigiisu wuxuu ahaa ninaan deegaamada iyo u dhalan. Almuhim, xoogaagiisa lacagta abuu qaadan jiray, dadkiina diintuuba baray. Waagii horena dulmi baa lagu xiray. Maadaama halkaas waxaba ka soo baxay dad diinta aad u garanaya, ninkii jeelka hadduu tegey wuxuuba arkay ninkii halkaas sujuudda ay madowdahayo, Ilaahay yaqaano, tukanayo. Waa la sheekaystay. Dembi baan ku jira, Ilaahay iga cafiyo buu yidhi, dembi baan galay, waa kan bababa. Ninkii wuxuu arkay inuu ninkaani ahlu salaad yahay. Maamaduna horay uu ogaatay, way u sheegtay, waxay tiri ninkii meesha waa ku fiicnaaday, inuu ku xirnaadaa fiican. 3 sano ku jiraa bay tiri, iyo googo 4 sano buu ku jiraa, ilaa 5 inuu ku jiro ninkaas, isagoo diinta yaqaano, diinta dadka baraayo soo baxay. Siday iyadu malaynaysu noqon doonaa, laakiin iyadu markaas maamadani waaba ishaaratayba ilaa 5 sano inuu isaga sii jiro, diinta wuu baran doonaa, laakiin nin diinta bara dadka oo waaba noqon doonaaba. Wixii hore oo dhanna nin ka toobad keenay buu u egyahay. Ninkii marka sii deyntiisa iyo qolyihii xaqa ku lahaana xaqoodii waa bixiyey. Wiilkaa wuu baraxay. Markuu marka rabay inuu tago bay maamadu maxkamadda tagtay, gurigii bay waxay ka beddeshay magaceedii iyada, waana qaybisay. Saddexdii qol oo goonida ahaa waxay siisay laba gabdhood, kuwo kale oo gooni u goonaa waxay siisay labada wiil, midkan wadaadka noqday iyo kii mooryaanka ah oo Carab yara ay u bixiyeen, iyo qaybtii weynaydna waxay siisay gabar ugu yarayd carruurta iyo wiilkeedii xanuunsanaa iyo Carab. Waa cidaan lagaba filaynba inuu Carab xoolahan ku leeyahay qayb, oo weliba inta ugu muhiimsan ay saddexdoodani leeyihiin, maba laga filayn. Qaabkaasa inta u qortay bay warqad soo qaaday, warqaddii markhaantiyay u kaxaysatay, odayaal bay kaxaysatay, maxkamaday geysatay, markhaantiyadii waa nootaayadii waa loo qoray, warqaddii baa maxkamadda la geeyey. Dhag sheikha qaadiga maxkamaddaa og, maxkamaddaa la dhigay, dowladda hoosena waa geysay. Saddexdaasaa kala leh. Marka labada gabdhooday guriga siisay, gabar Xaliime la yidhahdo weynayday dhashay iyo gabar kale, niman baa qaba, reero kala ah, caruur bayna u dhaleen, oo labadaa gabdhoodba niman kale caruur u dhaleen. Haddii marka la yidhaahdo labadaa gabdhood baa leh, wiilashu ma boobi karaan, oo ninkii lahaa waxbaan gadanayaa iyo mooryaankii lama boobi karo. Kan wadaadka ahna nin dhib badan buu ahaan jirayoo Carab yare ma boobi karo, kan kale oo booliska ahina ma boobi karo haddii la soo daayo. Gurigan iyagay wada siisay. Gabadhii yarta ahayd iyo wiilka iyo Carabka weynna waxbay isugu dartay. Sababta ma garanaysaan? Marka meel fog bay hooyadaas ka xisaabtamaysaa. Waxay ka fekeraysaa maadaama carruurteedii intaasi uga nooshahay, gabadha wiilka xanuunsan iyo wiilkaa yar, ninkan dabaduu jira horta wax badan kama rabo. Wiilkan yar oo xanuunsan iyo gabadha yar, gurigana intii badnaa iyaga siisa, iyo Carab. Carab waxba ugama baahna inuu iyaga wax ku tara maaha, garabna waa u yahayoo haddii guriga Carab iyagu ay wada leeyihiin meel uma soo galaan, mana dhaxal lama soo raadsan karaan, waxba lama soo. Maamadaana iyada nool bay waxeedi kala qaybisay. Maca salaama. Awalna iyadaa xoola ay lahayd iyadu oo ay ari qelaysay ay ka tabcatay. Almuhim, waa laysugu yimi. Maalinkuu baxayey bay baadiyuu aaday marka, iyo dhinacaa iyo reerahoodii buu aaday. Xoogaa 10 cisho buu maqnaa. Markuu yimi wuxuu u yimi xaaladan marka.
Meel madalah oo la wada joogo baa loogu yeeray. Habeenkii buu soo hoyday, maalinkii oo dhan waa joogay, cidi waxba uma sheegin. Casarkii baa la yidhi guriga awow hebel baa laysugu imaanayaa oo oday nabadoona ah. Adna waa tegeysaa, in lagu duceeyaan rabaa bay tiri maano. Warbixinna inaan ku ogeysiiyaan rabaa aadan ogeyn. Maxay tahay hooyo? Buu yidhi. Waxbaa bay tiri, aduu iska daa. Oday baa warqaddii loo dhiibay, saddex warqadood buu soo saaray. Wuxuu yidhi guriga noocaasa halkaa ku yaal, waddada waxa ka xigay intaa iyo intaa, waa ka saddexdaa qol oo isku go'an, waxaa iskale heblaayo hebel hebel iyo heblaayo hebel hebel iyo caruurahooda. Already islaantu waxay ku lifaaqday labadeeda gabdhood maahaya, labadeeda gabdhood iyo carruurtay dhaleen bay tiri. Si walaalahood way dhici karaan wiilashu, gabdhaha walaashaya weeye waa dhihi karaan, laakiin carruurtooda ma ilmahaygaa dhacaysaa buu dhahayaa ninka qabaa gabadha. Sidaa daraaddeed ba waxay ku lifaaqday, bal meelay ka dagaalamaysa islaantaas way ogtahay inay mooryaan yihiin. Waxay tiri labadayda gabdhood heblaaye iyo heblaaye iyo carruurtooda iskale, gurigaana labadaa wiil baa iskale. Kanna waxay tiri waxaa iskale hebel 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 iyo heblaaye hebel hebel iyo carab hebel hebel, waana qaybta intaa qol ka kooban saa iyo saas, waana guriga weyn. Wuu yaabay. No buu yiri, hooye maxaa aniga iigu soo dartay? May, intaan noolahay bay tiri, kaan doonaan soo seexan karaa anigu, markhaanti ha laga ahaado. Awal bay kuwaasi warka ogaayeen. Wiilkii marka kii wadaadka ahaa oo xabsiga laga soo daayey baa isaguna markaas joogo oo adigu ilaa iyo 5 cisho meelaha bannaanka joogo, laakiin nin masaajid ah, masaajidka isaga xiran oo de soo hanuunay oo aan kiiba ahayn, oo qoladii markii saa loo soo daayeyba intuu orod isku taabtay buu wuxuu u tegey qoladii wiilkii uu dilay, wiiluu dilay nin dhalay oo oday ahaa buu u tegey, orod intuu isku taabtay. Wuxuu yidhi wiilkaagi anaa dilay, saasii saasaan u dilay, iqisaaso. Intuu saa u fiirshay wuxuu yidhi orod iga tag, waxba kuu qisaasan maya, suudiyadeedii layma siin, war iga tag. Wuxuu u tegey odaygaasi wiilkuu dhalay oo nin weyna. Wuxuu yidhi walaalle waa dhammaatay, cafis baa naga tahay, marka waxba kaama rabnee, orod iska tag. Isagoo isku ooyaya, dembi baan galay, ilaahay ha layga jaro, maya orod iska tag baa. Odayga marka ilaa saddex wiil uu dhalay iyo odaygaba waa isu maray. Raalli ahow baa layidhi, orod iska tag, waa ku cafin. Odagaa ugu hadal adkaa oo waa ku cafiyena ma oran, wuxuu yidhi orodiga hor leexo, diyadaydu waa qaatay. Oo odaygaas wuxuuba u malayn jiray inuu cuqdad qabo buu u malayn jiray, laakiin wiilashu waxay dhaheen walaal cafis baa naga tahay, orod iska tag. Xariifkan sheekadaas iyo intaas intuu ku boojaysnaa waaba kan meeshu fadhiya. Kii meesha laftigeeda wuxuuba iska soo jarayba, anigu gurigayga hooyaday hadday isiisay qaybteeda waaba ilaahay mahadiis, waqaf baanba ka dhigaya anigu qaybtaan leeyahay. Cajab, qolyaha layidhi bal waqaf iyo horta balukaadiyo xasil deg baa layidhi, caadi noqo oo bal guurso oo maaragtay qofka wax waqfaya waa qof wax haysta inuu noqdee, ukaadi baa layidhi, niyu isteji waqafa kusoo boodini. Almuhim ninkaas gurigii dee ninkii bannaanku joogaa, maamadii saasay waxay ku heshay garab hadalkii ay tiri oo ahaa carab hadduu maanta nool yahay ama aan nolol ku ogahay, waxba idina iguma samayseen. Ninkaani waa tegey, Ingiriisku aaday, muddo yar buu joogay, Waa shaqaynayey. Maamadiibu wuxuu yidhi gabadhii yarta ahayd iyo wiilkii yaraa oo xanuunsanaa buu yidhi soo kaxay hooyo. Wuxuu keenay Addis Ababa, dacwad buu u bilaabay hooyadiis, labadan ciyaalana iyadaa dhashay. Walaalkiis wax yar baa ka qaldanaa, xanuun maaragtay saa u sii weynba ma hayn, maaragtay adigu uun irbado yaro yaroo nasniina u badan buu u baahnaa. Dacwaddii Ilaahay waa u toosiyey. Maamadii iyo wiilkii iyo gabadheediiba waa la isla qaaday, waa labadii guriga lalahaa, waa lala kacay. Maamadiina waa la qaaday, Ingiriiskaa la geeyey. Halkaasay waxay ka bilowday nolol maamadii. Maamadii markay muddo joogtay, wiilkeedii waa degay, wiilkii celceliska ahaa oo maaragtay waa degay. Wiilkii daawuu qaataa, nabdoonaan iyo wuxuu gaaray qofkiiba inuu qof caadiya yahay oo fekeraya oo maamadii la sheekaysanaya oo waa wiil caadiya. Awal nin dee qofku soo gaara dilaya, wax samaynaya, maamadun ka bahalkaysta si u xanuunsan, mararka qaarkood bab dhacaya buu ahaa. Dhicitaan ma jiro, waxba ma jiro, hadalkiisu waa degan yahay, qalad ma leh. Maxaa ka taqaan hooyo hadde? Hooyo maxaa ka taqaan? Alleel alleel, wiilkaygu guur buu u baahan yahay buu tiri, guur, wiilkaygu waa inuu guursadaa. Carabow ma joogi kartiraan qabowgan iyo beladan iyo rafaadkan iyo silacan ma joogi karo. Intaan soo shaqayn karay maanta waa soo shaqay. Gabadhaa heblaaye ah, gabadhii oo iyaduna inta fariid noqotay shaqayso oo nin ay isku bahalkaysan yihiin oo guur diyaaru ah, oo markaa sheekadeedu ay boqol boqol tahay, bay tiri taasaa shaqaynaysa, aniga iyo wiilkaygu waa tegaynaa, wiilkana gabar baan u guurinayaa aniga. Hooyo haddaa kaxaysi daawadiisa iyo wixiisu ka kala go'aan ma. Dhakhtarkii wuu la tashaday marka, waxaa ninkan daawo noloshiisa inta ka dhimana uma baahna, daawadan muddo hadduu qaato okay buu noqonaya. Maamadii wuxuu ku yidhi hooyo waxaa sugtaa, waxa la yidhi waa inuu 7 sano qaataa, ma fahanti, oo hadda ka bilaabataa. Marka u kaadi, waa kaxaynaysaa, Soomaaliyaan tegaynaa, u soo guuri, okay ha soo noqdo daawadiisa isagoo wata, aanu soo noqonno, aan keenno, marba aan geyno. 7daas sano markay u dhammaatay kadibna Soomaaliya deji hadday rabtid. Waayahay, maamada waxay tiri okay wey. Waa soo duushay, gabar bay u doontay, nin dabad ka yimiyo baasaboor wata oo markaanaan cid dilayn waxba, ninkii la yaqaanay wey, xaafadda soonaa looga go'ay oo balaa ah, ma garanaysa. Waa kii gabadhii baa lagu nikaaxay. Balday adduunkan baasaboorkaasaa Soomaalida bala u aragtay. Dhakab ninkii baa gabadhii lagu meheriyey. Hadde xariif awalba doobnima dishay buu ahaayo, dee doob iska ahaaye, ciiluu qabay iyo caru kula dhacay. Almuhim dee mana maagin, waxna kuma samayna, ninku waa nin miyir qaba oo caadiya. Bil buu soo joogay wiilkii, islaantiisii buu la soo joogay, waa ka soo tegey. Saa markay gurigii bay uga soo tageen, guri qurux badan adduunya baa loo dhigay oo isla gurigeedii baa loo dhigay oo weliba gurigii oo la naashnaashay dee. Gabdhihii gurigeedii bay gabadhii degan tahay, waana guri weyn qaybtay degan tahay. Islaantii bil bay la joogeen, waa soo tageen. Gabadhii uur bay leedahay baa layidhi. Islaantii farxaddeedii waa dhiman gaartay. Adduunka intay rabtay hebel bal wax gacanta hadhow qabta, xataa hadduu sidiisa isku dhex yaaco in Ilaahay siiyo bay ka fekeraysaa. Gabadhii wiil bay u dhashay ninkii. Markay cabbaar joogeen, sanad iyo abaf ay joogeen, buu wiilkii yaraa buu dib ugu soo noqdeen. Carab baa la socdaa, waa yimaadeen. Carabkii isaga laftigiisii baa ganacsi meeshii iyo wax ka bilbilaabay. Caruurtiisii iyo xoogaa iyo wax bahalkiisa iyo xaaskiisii buu keenay. Meeshii buu joog. Maamadiina sharcigeedii iyo waxeedii iyo wixii iyo dee fuul bay qaateen.
Dad British weeye, waa isugu toostay kulligoodba. Wiilkii keliya baa xoogaa maaragtay inuu daawadiisii iyo wixiisii iyo uu qaato ay tahay. Weli waxa u dhiman 3 sano iyo bar meelahaasaa u dhiman. Almuhim, wuu soo guuray, carruurtiisii wixiisii keenay, wuxuu yidhi idinku noqda. 3dii sano uu marba tigidka isagu ka bixinayay oo keenayay. Wiilka caadi buu noqday. Sanad markay daawada uga dhinayd buu yidhi ma rabo daawo. Dhakhtarku wuxuu yidhi waxaan u baahanahay ma jirto, daawo iyo waxba uma baahni, sababtoo ah haddaba daawada hooyo iyo baan hadalkooda diidayay, laakiin 4 biloodba ma taaban. Dhakhtarkii si cad ugu yidhi. Okay, wuxuu yidhi bes kaalmaati ahaan bal kiniinkaa weegiiba mar qaado, 4taa bilood ma cunin, waxna ma dareemin. Okay, laakiin haddaa wax iska dareentid may. Marka qaliin bay madaxa kaga sameeyeen, adigu un waa ku guuleysteen, si kale ma jirin. Ilaahay waa ku guuleeyey, caadi buu noqday ninkaas. Wiilkii daawadii waa cunayaa buu yiri, kiniinkuu ka soo qaatay Soomaaliya u cad. Labadii nin, kii wadaadka ahaa wuxuuba noqday nin ahludiin oo dadka diinta faafiyo oo waka. Kii kaleetana gurigii waa wada leeyihin, ganacsigii waxay ka shaqeeyaan labaduba, ganacsigii uu ninkii carab ahaa uu sameeyey bay labadiiba ka shaqeeyaan. Kiina dee carab baa ku yidhi haddaad qaad cunaysid iyo waxaas aniga shaqay uguma lihid. Kii kaleetu mas-uul shaqada uga dhigay. Xariifkaana wuxuu yidhi ha kula shaqeeyo, waana ku ilaaliyaa, isaguna shaqo guud iyana waa hayaa, waana la joogaa oo nin ka maqan maaha. Almuhim, maamadii Soomaaliya degan tahay, waa la joogtaa iyada iyo wixii oo dhan waa wada degan yihiin. Wiilkeedii xanuunsanaa oo ay iyadu islahayd lacalla ninkaa xanuunsan iyo gabadhaa yar gurigaa ku wada qor carabo ha kuu ilaaliyo islahayd, oo si aan loo dhicin, ilaa isagu dhici maaye eh, si aysan kuwaasi u dhicin isbaaraha u noqdo bay iyadu islahayd. Ninkiibaa reerka mas-uul u ah, ay islahayd waa la dhacayaa, oo kiibaa wuxuu yahay mas-uul. Waxaan inta soo shaqaystay soo degay oo weliba inta Ingiriiska arkay yiri ilma aan dhalayna geyn maayo, waxna geyn maayo, xaaskiisii iyo caruurtiisii ku haysta meesha, shaqaysta, baasaboorkiisiina jeebka ku haysta. China aad, Imaaraad aad, Kenya aad, meeshaad doontid aad, ganacsi buu saa u kala wadaa. Waa ninkii lalahaa kiniinkaa isku ilaali, asbuuciiba mar laq, walaa asbuucuusan laqin, sanaduu ka maqan yahay, dibna ugama baahan. Almuhim, maamadaas miskiinta ahi waa ay guulaysatay. Sheekadii cajiibka intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa mar kale Ramadaan mubaarak, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waajisa.